Assalaamu calaykum. Walaal Yaasiin Maxamed Cabdilaahi baa waxaa kula hadlaysay shirkadda Gob Store. Waxaan filayaa inaad tijaabisay nasiibkaagii. Waxaad ka mid tahay guuleystayaasha toddobaadkan, shirkaddu way kuu hambalyeynaysaa.
Dukaanka Gob Store ayaa waxa uu ku dhawaaqay lixda guulaystay ee toddobaadkan, kuwaasi oo hab bakhtiya nasiiba lagu soo xulay, waxaana ay noqonaysaa toddobaadkii afraad oo xidhiidha oo dukaanka Gob Store uu ku dhawaaqo guulaystayaasha barnaamijkan. Waa kan Farxaan Xaashi oo ka mid ah maamulka dukaanka Gob Store iyo weliba Muuse oo isaguna maamulaha Gob Store.
Toddobaad kasta oo Sabti ah shirkadda Gob Store waxay furtaa bakhtiyaa nasiibkii ay ku riteen macaamiisheedu, iyadoo ogeedeen inay bishii u dambeysay iyo bishanba ay socon doonto bakhtiyaa nasiibku. Laakiin shirkaddu iyadoo dadka badan ee guulaystayaasha ka duulaysa waxay samaysay inay toddobaad kasta ay furto lix qof ay guulaystaan. Saaka oo Sabti ah waxaa lagu furi doonaa lixda qof ee guulaystayaasha ah ee Sabtidan amba toddobaadkan. Waxaa maanta marti noogu ah oo sanduuqa inoo furi doona xogayaha degmada 26-ka Juun ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Maxamed Siciid Cabdi, iyo maamulaha shirkadda Gob Store, Muuse.
Ugu horreyn Allah subxaana wa tacaala ayay mahad oo dhan u sugnaatay. Saaka waa maalin Sabtiya, waa 2dii Disembar 2023-ka. Waxaanu halkan ku furi doonaa sanduuqii, waxaana guuleysan doonaa lix macmiil oo ka mid ah macmiilkayga. Sanduuqa waxaa inoo furi doonaa oon ku wareejin doonaa telefoonka xoghayaha degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa dowladda hoose, mudane Maxamed Ismaaciil Cabdi. Soo dhow, gudoomiye.
Xogayaha degmada 26-ka Juun oo isaguna marti ku ah barnaamijkan oo hadalla ka jeediyey ayaa waxauu yidhi:
Ilaahay baa mahadle keligii isugu keenay inagoo caafimaad qabna inaynu maanta taagannahay Gob Store oo run ahaantii kambaniyada waaweyn ee waxa weeyaan guulaha gaadhay 8dii sannadood ee ugu dambeysay, islamarkaana waxa weeyaan macaamiisheeda ku celisay waxyaabihii ay soo faa'iiday 10kii bilood ee ugu dambeysay. Aad iyo aad baa waxa weeyaan haddii aanu nahay maamulka degmada 26-ka Juun, ahmiyad weyn bay noo tahay, sharaf weynna way noo tahay inaanu kala soo qayb galno abaalmarinta lixdaa guulayste oo waxa weeyaan ku guuleysan doona abaalmarino kala duwan. Kambanigani waa kambani waxa weeyaan run ahaantii ku dayasho leh, islamarkaana waxa weeyaan sameeyey shaqo abuur dhallinyarada waxa weeyaan guud ahaan caasimadda, islamarkaana waxa weeyaan keenay adeegyo kala duwan oo aad ay ugu baahnaayeen macaamiisha kala duwan ee waxa weeyaan heer kasta leh ee guud ahaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagana ka degma ahaan ahmiyad weyn bay noo tahay, sharafna way noo tahay, waana kambaniyada aanu ku faano run ahaantii in waxa weeyaan aanu nasiib u yeelanno in kambanigani uu ka tirsan yahay oo uu ku yaallo santarkiisu degmada 26-ka Juun. Aad iyo aad baa waxa weeyaan aan run ahaantii ugu faraxsannahay. Guulaystayaashana waxaanu leenahay in waxa weeyaan kambanigiinaasi idiin heelan yahay, islamarkaana idinku celiyey waxyaabihii uu idinka faa'iiday. Macaamiisha kale ee waxa weeyaan iyaguna aan guulaysanna waxaanu leenahay maalin maalmaha ka mid aad idinkuna guulaysan doontaan. Inta aan macmiilka ahayn ee waxa weeyaan Gob Store aan soo booqanno waxaanu leenahay nasiib waxa weeyaan idinka maqan baa jira. Run ahaantii kambanigani waa kambani waxa weeyaan nooc kasta oo aad u baahan tahay alaab aad ka helayso, qiimo macquula oo tayo leh aad ku helayso, islamarkaana maalin maalmaha ka mid aanu rajaynayna inaad macmiil noqoto haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Xogayaha ayaa sidoo kale waxa uu wareejiyey sanduuq ay ku jiraan tartamayaashu, isagoo ka soo saaray lixda qof ee toddobaadkan guulaystay. Intaasi kadibna maamulaha Gob Store ayaa mid mid u wacay lixda guulayste, waxaana ugu bushaareeyey guushooda.
Halo, halo, asalaamu calaykum. Maxamed Maxamuud Ismaaciil. Walaal, waxaan kula hadlaysay shirkadda Gob Store. Bakhtiyaa nasiibkaaga tijaabisaan u malaynayaa nasiibkaaga.
Waxaad ka mid tahay guulaystayaasha toddobaadkan, waan kuu hambalyeynaynaa. 7da fiidnimo ama bacdalmaqrib insha Allah waxaad noogu iman doontaa xarunteeda guud salaada markib marka laga soo baxo. Assalaamu calaykum walaal Yaasiin Maxamed Cabdilaahi baa waxaa kula hadlaysay shirkadda Gob Store. Waxaan filayaa inaad tijaabisay nasiibkaagii. Waxaad ka mid tahay guulaystayaasha toddobaadkan, shirkaddu way kuu hambalyeynaysaa. 7da fiidnimo ama bacda salaada maqrib marka laga soo baxo ayaad noogu iman doontaa xarunteeda guud. Haa, xarunta guud ee Burjo Omar. Hayo walaal, waa mahadsantay.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.